Haddii aan ku dhaho Wahaabiya waa Yuhuud, ma aaminaysaa? Ama aan ku dhaho Wahaabiyadu waxay u shaqaysaa Yuhuudda, waxay ka shaqaysaa burburinta dadka muslimiinta ah, waxay ka shaqaysaa isku dirka muslimiinta, waxay ku faraxdaa guusha Yuhuudda, waxay ka naxdaa guusha muslimiinta. Taas caddaymahooda waa kanaa Sudaysi iyo mid kaloo Soomaali ah.
نحن والحمد لله موقفنا من هذه الحرب واضح جدا، لن نتدخل حتى نعرف نتيجتها النهائية. فإذا انتصرت إسرائيل فسنقول إنها دولة قوية، وسنحدثكم عن فوائد التطبيع، ونذكركم بقصة النبي صلى الله عليه وسلم مع جاره اليهودي. أما إذا انتصرت إيران فسنقول إنها جارة إسلامية شقيقة، علاقتنا بها عميقة، وسنروي لكم قصة سلمان الفارسي ودوره في نشر الإسلام. نحن جاهزون لكل النتائج.
Waxaan arkay dad badan oo tiro badan oo aan xisaab lahayn oo aan cadad lahayn oo Israa'iil caynayaan, habaarayaan, aflagaadaynayaan, laakiin aan Ilahay waxaan u marqaati gashanayaa inaan jeclahay Israa'iil. Israa'iil waan jeclahay oo waan jeclahay oo waan jeclahay, waan jeclahay. Dad badan baa Israa'iil aflagaadayaan, caayaan. Qaar badan oo waxaan arkay mimbarada masaajidka Israa'iil ka habaarayaan, laakiin Ilaahu markhaati ka noqo inaan jeclahay Israa'iil oo aan aad u jeclahay oo aan jeclahay. Kuwa Israa'iil caaya oo Israa'iil habaarayaanna aniga kamid ma ihi, kamid ma ihi. Anigase Israa'iil waan jeclahay, waan jeclahay.